Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayna waxay mar walba waxa taagan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo Howlwadaag. Warshiiqna waxaan leeyahay waa soo dadaasheen, guushana laba qof kama wada qosliso. Marka hambalyaan leeyahay Howlwadaag. Warshiiqna waa soo dadaasheen, sanadka dambe isdiyaariya, issoo adkeeya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo maanta waxaa la ciyaaraa Euro League-ga, Yurub League-ga maanta la ciyaaraa. Labadan qof ee meesha FIFA soo saartay oo loo codeynayo best strikerka, oo labadan qof inaa loo codeeyo waa 40 jir iyo 38 jir. Strikeradii kale oo dhan xisaab kuma jiraan, labadaana lasoo saaray meesha in loo kala codeeyo best striker ninka ah 2024-kii. Waxaan sugaynaa bal marka best striker ciddii loo codeeyo. Lamine Yamal oo hadlay wuxuu dhahay Barcelona wixii xalay dhacay ma ahayn oo dhaa wax fiican. Magaca ay wadato Barcelona la dhaho iyo xalay wixii aan aragno barbara ahaa wax la qaadan kara ma ahan u dhahay. Barcelona waqti walba waa inay guulaysato dhaa, sida uu asaga aaminsan yahay. Waa cajaa'ib, waa nin asagii aaminsanba waqti walba inay guulaysato. Magac hadduu guulaysanayo, kooxo badanaa magacyadooda ku guulaysan lahaa oo berisamaad laga cabsan jiraa magac ku guulaysan lahaa, magac haddii lagu guulaysanayo. Marka waxaan leeyahay wiilka yarkaa magac ma shaqeeyee, dadaal iyo karti iyo waxaasaa shaqeeya. Adiga waa laacibaad tahay, laakiin ma ahan sida niyaddaada ay tahay in loo qaato. Waxaan leeyahay marka bal Premier Yurub wayba soo dhammaatay hadda, championkiye Spanish La Liga ciyaarta kugu soo socota isu adkeey. Barcelona waa ognahay koox waa tahay, waana ahaan jirtay hadda, laakiin kooxihii siday ahaan jireen oo looga cabsan jiray Barcelona heerkaas weli ma gaarsiisna, inkastoo laacibiin badan ay haysato tayo fiican leh, adigoo cajiiba, Raphinha cajiib, koo dad badan oo cajiibay haysataa, laakiin Barcelonadii aan naqaana weli meesha ma joogto. Marka waxaan leeyahay marka maantana Yurub Leaguegaas waa la ciyaari doonaa. Shalay maxaa laga yidhi Haaland? Haaland waa nin cajiiba, waa nin bannaanka yaallo, waa nin dhaqaaqiisa hal gool asoo dhaliyey waxa uu sameeyey saddex kooxood shan ciyaar oo xidhi, saddex kooxood kooxii oo u soo ciyaaray cid walba gool uu ka dhaliyey. Waa nin bannaanka yaalla, striker dhammaystiran waaye. Waxaa qaab.